Daahirow, gabadha uu isagu dhalay si loo dhoofin lahaa ayuu aniga ii masabitay oo inaan adeerkay Amxaaro ku weeraray uu iga dhigay. Horta kaasina waa sidaas. Kaana maaragtay baadiyuu joogaayo, waxa waaye ciddii u garqaadayso meeshaan ma garanaayo. Meeshaan, Daahirow, odaygii Ibraahim Shakuul ahaa maalintuu dhintay aniga waxay iga dhigeen waxaysan dhalin. Okay, haddaysa i dhalin, waxaan rabaa caddaymo inay siiyaan DNA ii maraan.
Sheeka la ogyahay, caama waa sheekadaas.
Ha, DNA inay ii maraan, kadibna aan noqdo wecel run ah oo aabbihiis aan meel
Ibraahimka oo dhan ay ogyihiin waa qisada, qisa ma aha oo wacalwacali waxaas ma taal meesha.
Odayaasha Ibraahim Qorilaa intaan tegey ayaa waraaqa la ii dhiibay.
Waa la ogyahay sheekadaas, aniga waa ogahay qisadaas, waa la socdaa, laakiin waxaan ku sheegi waxaas uma baahna. Fiiri adiga, fiiri, waxaas ku qabateen xogaa adeeryalaa cays saa information ku hay.
Maya.
Cuqubadii qabtay oo adeeryaala hadalkaaga dhacay waa dayrini waxaasay dheheen.
Maya, maya, diidmo kalaa jirta. Waa in Cabdisalaan lagu noqdaa. Cabdisalaan waa in lagu noqdaa. Diidmo kalaa jirta. Nimankani kaalinkoodii bay gabeen, kaalintoodii way gabeen iyagu. Raggan la dhashay asaga kaalinkoodii bay gabeenoo haddii maxkamadda sharafta ee cadaaladda u taagan hadday ii xukumayso nimankan, waxaa iigu xukumaysaa inay kaalinkoodii gabeenoo 55 sano ka badan inaan single person ahay oo cidlo taaganaa, cidlo hilib la soo laalaadiyey, waxaan galabsadana aanan garanaynin, qof bini'aadmiga kuma xadgudbin. Aniga kii wax dhalay ma ahi, kii la dhalay baan ahay. Gabadhii la qabay ma ahi, wiilkii la dhalay baan ahay. Haddii aabbahay hooyada ay wax dhex mareen, businesskayga hadduu yahay oon qaangaar ahay, businesskayguu noqon lahaa, laakiin waxba kamaba ogiba. Allahu aclam, Ilaahay baa makhraati ka ah. Waxba kama ogi wax dhex maray. Okay, hadallada tuurmada ah marka aan helay waa maxay? Axmed Nuur Macalin aan ka helay ninka ay guursatay hooyaday inuusan ahayn nasab. Axmed Nuur Macalin afkiisaan ka helay.
Taas waa jirta, haa, sheekadaas.
Okay, hadduusan nasab ahayn, anigu ma ninkaas mase Cabdisalaam baa i dhalay?
Nasab uu yahay nin Soomaaliyeed Maya, nasab uu yahay ninka. Waxaa Soomaalida heebsoocan wuu iska jirtaa, laakiin nasab uu yahay ninka hooyadaa guursaday.
Een ahaw siday ayagu jecel yihiin u yeel. Usan ahayn baan ku yidhi nasab.
Haa, laakiin waa Waagaas way jirta qisadaas, hadda laakiin ma jiri karto.
Okay, aniga marka aniga 55 sano 50
dhacay oo in la saxa u baahan waaye oo jaahilnimadii waagi jaahilnimada keenay. Laakiin inuu in la saxay ahayd, inuu intaa soo gaara ma ahayn, inuu annagana soo gaara ma ahayn.
sano ku dhowaad. Okay, raggani kaalinkooda inaad iigu ciqaabto ood maxkamadda ii saarto oo ii xugmiso ayaan rabaa. Cabdisalaan Ibraahim marka uu Safiya Cabdirasaaq ka soo dhammaado, aniga wuxuu igu dulmiyey idinkaa idinka rabaa. Ama cafis ha noqdo, Ilaahay dartiisa aan ka tago oon uga tago Rabbi subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay uu ka dhigay weliyul amrigayga uu ka dhigay, oo Ilaahay uu yidhi: "Waadiicu llaha waadiicu llaha waadiicu rasuul wa ulul amri minkum," uu yidhi ulul amrigayga waaye, waa kii imaamulay, waa kii dunida i keena waaye. Xaadir, dulmigiis waa qaadanaya, dulmigiis waa qaadanaya, waa xambaaraya, laakiin kelmad weligay kama helin aabba ah. Aabbo kaas yaa sideen ugu cafiyaa? Ilaahay ha laga yaabay akhe. Islaamku ma aha diiqad, ma aha. Islaamku diiqad ma aha. Ha, Islaamku diiqad ma aha. Islaamku wuxuu u baahan yahay, yacni, qalbi fiican ayuu u baahan yahay. Ummadda markaad soo hor istaagaysa, ina alxamdu lilaahi wanaxmadu aad wacdinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansoona anfusakum afalaa tacqiluun. Dadkii baad wanaagga faraysaa. You are the dirty, deepest dirty person. Haddaan anigu wasaqdii ugu xumaydahay, seen dad wax ugu sheegaa? Seen ummad Islaam u soo hor istaagaa oon idhaahdaa Ilaahay ha laga boqo, tawxiidku waa noocan, salaadu waa sidan? Yaakhay, fiiri, lama noqdo saaxibulkeyleyn. Laba miisaan le inaad noqoto waa laga fiican yahay. Hal miisaan inaad ku cabirtaa habboon.
Walaalkaa markaad la hadasho, dadka wax u sheeg. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii xajka la keenay, ya madaxa in la xiiro ayuu amray saxaabada. Nin walbaba xoogaa yuulnimadu diiday oo xoogaa iska ma diidin, xoogaa way la yara adkaatay. Gurigiisii dib ugu noqday, haweenaydiisii suubanayd ayaa maaragtay, yaa rasuulallah, waxay tiri, marka hore bal adigu soo fadhiiso, adigaan kuu xiiray. Isagaa loo xiiray, kadib bannaanku baxbay tiri. Iyagoon qof bili-aadmiya la weydiinin, xiirta la dhihin, ayay wada xiirteen saxaabadu calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canhum. Ma garatay? Amarka nebiga ishaaro ayay ku qaateen, ishaaro inuu madaxa yuul ka dhigay, maadaama markii hore uu hadlay ay maqli waayeen. Hadda marka isagoo yuul markuu u yimidna nin walba isagaas amray. Ma garatay? Marka waa inuu horta ehelkiisa, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Shakuul ninka la yidhahdo, waa inuu isagu iswacdiyaa, isaga waa inuu iswacdiyaa, isaga waxa isu sheego, isaga iyo walaaladiis waxay isu sheegaan diinta ay dadka gaarsiinayaan, ay u sheegayaan naftooda. War nin waadi biyo ah dul fadhiya oo isagu ka haraadan yahay weye qofka bini'aadmiga aan ka hadlayo ma aha. Ibraahim Shakuul maalintuu dhintay anu meel cidlaan soo istaagay, meel cidla ah. Qof arrinkayga ka hadla, qof bini'aadmi oo arrinkayga ka hadla ma arag. Walaalkay baa jooga oo kale Jigjige ku nool oo sidayda oo kale loo tuuray. Hooyadiina Maraykankay joogtaa. Nabiil Cabdisalaan Ibraahim Shakuul aa la yidhahdaa. Ibraahim Shakuul ninkii raba Nabiil buu soo arkayaa. Ninka ninkaas tuuray ayaa anagana dhalay, curadkiisii ahay. Marka maxkamadda sharafta leh, waxba yaana daalinin, waan u dhibanahay dadkan. Sidii aad hooyadayna ula xiriiri lahaydna, waa qof xanuunsan, u dejiya. Ilaahay maaragtay muraadkiina ha idiin sahle. Iyada u dejiya markaad la hadlaysaan.
Ama Safiya iyadoo qola miyay tahay?
Waa Etoobiyaan weeye. Waa qof islaama, ahludiina, xaafidulqur'aana. Hadda iyadu way cafisay. Anigu waan la hadlay hooyaday, waxaan ku ihi, hooyoy, da'baad noqotay, aakhiraad u socotaa, berrina Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa adoo qof kugu dhegan yahay ama aad ku dhegantahay inaad tagto ma fiicne. Hooyo, iska cafi. Isagaan xal u waaye, cid aan u maraan garan waaye, qof aan u maro inaan adiga ku raadiyo. 2 bilood aan ku raadinay, 2 bilood, 2 months, cid aan u maraan garan waaye. Miidiyaha inaan soo fariisto oon sheego oon idhaahdo hadday iyagu
Maya, Sheekh Shakuul anaa la hadlaaya, ilmo Shakuulna waa la hadlayaa, fimilan ba nahayba, waa Ibraahim, waa fimilan nahay. Marka nimankaasi ani meesha awey ku dhasheen way kasoo jeedaan.
Waxaan ku idhi, Daahirow, aan kaa dhex galay, adaa ku haystay. Waxaan ku idhi, ha igaarsiinin baan ku idhi, ha igaarsiinin, ha igaarsiinin inaan maaragtay aan miidiyahaas istaago, social media inaan istaago. استني شوي، عندي مقابلة. Ma fahamtay? Inaan miidiyaha istaago oon facshar soo istaago ha igaarsiinin baan ku yidhi. Wuxuu iigu jawaabay, mataqaanaa, miidiyahaba annaga abuurnay. Uqsum billaahi alcadiim, mar anoo kaniisad seexdaan la hadlay, waxaan ku yidhi, adeerow, kaniisad baan seexdaa. Waa markuu Jubbaland tartankeeda dhaynaha lacagtaa maaragtay intuu soo raseeyey isku soo sawiraye waaye. Adeerow, kaniisad baan seexdaa baan ku yidhi. Ima dhihin kaala camal baan kuu yeelayaa, ima dhihin. Mar baan la hadlay, mar kalaan la hadlay. Liibiyaha kolkaan soo maraayay, 300 baa yaa Allah Sheekh Umul iyo Shibile iyo ardaydii jaamacadda Khartuum baranaysay, qayladhaan, mataqaana qayladhaan ayaa 300 looga qaaday. Magafa markaan ku dhacayna anoo bir laygu garaacaya, adeero, bir baa laygu garaacaya. Saddexdii boqolen shalay kaa bixiyey dayn baan kuugu qaaday buu igu jawaabay. Uqsum billaahi alcadiim, adeerka hadduu yahay ma sidaasuu kuugu jawaabi lahaa? Qoodha xerada xiniinta. Nimankaas way kibreen, way dhargeen, waxay rabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo buuxsama mar buu naaqusiyaa. Dad noolnool dadka ka kaaftoomay.
Joog, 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 hadhe, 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 halkaas ka laabo, halkaas ka laabo. Hadda noloshu see ku tah?